Idinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye.
Waa tahay mudane xildhibaan, hadda waxaad la socotaa waxaa bilaabmaya ololihii doorashooyinka, iyadoo saddexda xisbi qaran ay si xora u tartami doonaan. Marka maxaad halkan aad fariin aad u marinaysaa mas'uuliyiinta asxaabta qaranka iyo shacbi weynaha si ay ugu hoggaansamaan xeerka anshaxa doorashooyinka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad horta waad mahadsan tahay. Mar labaadkana su'aashaadii weydiisay waa su'aal qiimo leh. Maanta waxaa inooga hadhay wakhtigii doorashada dhowr iyo 20 cashaan u malaynayaa. Way fiican tahay in xisbiyada iyo dadweynaha intaba waano iyo wacdi loo jeediyo. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, waxaad tihiin saddex xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan inaan idinku dardaarmaynaa in aad dadka si maalin walba qofka uu wakhtigiisa uu leeyahay ama banaanbixiisa leeyahay in si nabada oo nabadgelyada la ilaaliyo oo caadifadda la iska saaro oo qabyaaladda laga ilaaliyo oo si xor oo xalaal ah ay dadka xisbi walba maalintiisa uu soo baxo. Dadweynahana waxaan leenahay saddexda xisbi waa saddexdeennii xisbi qaran, waa inamada tartamaya ama ragga tartamaya waa dadkeennii, waa dad Somalilandna, inama kala xigaan. Si xalaala oo fiican oo dimuqraadiyadi ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo aan caadifadi ku jirin in maalin walba xisbigiisa loo daayo. Qofku mabda uu aaminsan yahay isagaa leh, shaqsigii xorriyaddiisu u leeyahay. Aan qofna la odhan hebelow maxaad xisbigaa u raacday, ma qabyaalad baad ku raacday, aan la odhane uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo aragtidiisa uu xisbi walbaba aragtidiisa ku raaco. Taa dadweynaha waxaan leenahay dadku dad kala tegaya maaha, colaa meel colaadeed maaha. Waxaa la yidhi meel lagu xafiltamay doqoni moodaa in lagu kala tego. Waa tartanka berri soo baxa, waa loo wada hambalyeynayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, wax magarata, wax madgaradka iyo cadowgeenna haynoo jabinina. Waxaan leenahay si xoro xalaala u tartama, inaguna dadkeenna iyo dalkeennaba aan u tulna baan leeyahay. Intaasaan dardaaran iyo waano aan u soo jeedin lahaa xisbiyada iyo dadweynahaba.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waayo, adaa mudan.
Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay.